15-ka Mey waa maalinta loo asteeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona la aasaasay 1943-dii, waxaana fikradaasi lahaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed, iyadoona ay kasoo wareegatay 76 sano. Magaalada Tangarow ee caasimada Puntland ayaa ka mid ah meelaha sida aadka looga xusay 76 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana soo qabanqaabisay munaasabadda Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland iyo dalada ay ku mideysan yihiin ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, waxaana maalgelisay hay-adda TIS Plus USAID. Marti sharaftii munaasabadda hadalka ka jeediyey waxay si aada ugu dheeraadeen ka hadlidda 13-kii dhalinyaro ee aas-aasay SYL iyo siday u mideysnaayeen. Dhanka kale, fanaaniin ayaa goobta kusoo bandhigay heese ka turjumaya dhalinyarada iyo wadaniyadda.
1943-dii, taasoo aan maanta u dabaaldegayno. SYL waxay ahaayeen kuwo horseed u noqday midnimada, nabadda, wanaagga iyo horumarka, waana kuwa dhaliyey xornimadan iyo nabaddan iyo dowladnimada aynu maanta haysanno kuwii ka dambeeyey weeye. Waxaana rajaynaynaa innaguna, insha Allah, dhallinyarada haddaad tihiin inaad qayb ka noqotaan horumarka iyo nabadda iyo dhisidda waddanka, idinka oo ah lafdhabartii dhallinyarada waddankan uu lahaa ama Soomaaliyaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa mustaqbalka waddankan wax ka bedela oo ah horseedka bulshadan inaad noqotaan. Annaga wasaarad ahaan, dhallinyarada wasaaraddu waxay siisaa tixgelin weyn. Waxaa farxada caawa in barnaamijkan dadka soo habeeyey oo ka soo qayb qaatay ay ka mid yihiin dhallinyaradii Puntland oo dalladii guud ee Bayaan ay caawa halkan joogto, barnaamijkana qayb ka ahayd, dalladihii dhallinyarada gobollada iyo dhallinyaradii kaleba ay caawa halkan la joogaan. Wasaaraddana waxaa ka go-an mar walba inay dhallinyarada garab istaagto, u qareento howlaha dhallinyarada ee baahiyahooda iyo sidii horumar loo samayn lahaana ay qayb ka qaataan.
Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Maadaama ay tahay caawa habeenkeennii oo habeen dhallinyaro tahay, ma u istaagnaa heesta calanka? Ma ku tuuranaa? Ayayna kiciye. Caawa waa habeen qaran, waa habeen dhallinyaro, waa habeen farxadeed. Aad baad ugu mahadsantihiin codsiga idiin tixgeliseen. Raati ka nahay heestaa macaan iyo farxadda inaynan haysaneen caawa haddaysan wakhtigooda iyo dhiiggooda inoo hurin. Dhallinyaradii markii la weydiiyey wixii ugu caqabad badnaa maalintaa, waxay ahayd sidii ay qabiil uga guuri lahaayeen oo Soomaali oo dhan qaran ugu jiran lahaayeen. Innagu maanta waa ka aqoon badannahay, wax badan oo ay wakhtiga haysan baynu haysannaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulahoodii guulo ka badan inaynu gaarno, innagoo hiigsanayna hadafkii iyo guushii ay noo soo hooyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waa habeen farxadeed, aad baan u qiraysnahay, hadal badan ma odhan karo. Soo dhowaada.
Alla waxaa la yidhi, inkastoo aysan ku fiicnayn khudbadba in annagana la siiyo, haddana waxaan dhihi lahaa hay-adaha in wax khudbada la siiyo ma mudnayn. Barnaamijku waa barnaamij dhallinyaro. Waxaa la xusayaa 1943-dii hal abuur ay alifeen dhallinyaro Soomaaliyeed xilligaas. Xaqiiqdii waa niyad jab aan haddana dhahayno waa xusaynaa, innaga oo aan samaynayn 1% wixii ay sameeyeen dadkaas aan xusayno. Marka dhankaas waxaan anugu ka idhaahdaa xusku muhiimad ma leh haddii uusan jirin tillaabo. Marka waxaan odhanayaa tillaabaa loo baahan yahay. Mabaadii baa jirtay dhallinyaradaas u sahashay in ay dalka meel ku gaarsiiyaan. Haddii annagu hadda mabaadii aan dib isku eegno, dhallinyarada Reer Puntland, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bahda dhallinyarada taageertaba, oo anugu hadda aan haddaan bahdaas aan ka mid ahay oo ay suurtagal tahay in la yidhahdo xoogaa dhallinyarada waa kasii baxaysaa, la iga yara saaro, aan qaybtaas kale isku sii daro. Waxaa muhiima inaan eegno marka maxaanu dhaqankeennu suu yahay iyo seen rabnaa inaan dalkan isbeddel uu ku yimaado. Waxaan u malaynayaa dhanka kale haddii la eego 43dii marxaladdii lagu jiray iyo maanta marxaladda lagu jiro laftigoodu daruufuhu waa kala duwan yihiin, laakiin baahida weli waa isku midkii. Dowladnimaa la raadinayey, xornimaa la raadinayey, maantana still weli waxaa la raadinaya waa nidaam dowladnimo oo dhaba oo hirgala dalka Soomaaliyeed guud. Marka waxaan anu odhan lahaa dhallinyarada fariinta aan siinayo inay tahay: waryaynan ku fekerin, maskaxdeennana yaan lagu lumin in xaflado keliya aynu ku xusno maalmaha qiimaha leh sida May 15-keeda, oo xaflad keliya tan nimaano aan xus samayno maahe, aan ku dhaqanno dhaqankii ay ku dhaqmayeen dhallinyaradaas, oo dabeecaddeenna wax ka bedelno, sidaan u dhaqmaynaa wax ka bedelno, sidaan bulshada iyo qaybaha kala duwan ee mataqaanaa bulshada inala midkaa aanu ula dhaqmi lahayn aynu hagaajinno. Waayadan dambe tacadiga gabdhuhu waa soo siyaaday, dhallinyarada khaasatan wiilasha. Waxaa loo baahan yahay tallaabo mas-uuliyad weyn ah inaan iska saarno, door fiican in laga qaato sidii looga hortegi lahaa, loo joojin lahaa dhaqamadaas foosha xun oo aan diintana waafaqsanayn. Ugu dambayn, aniga anoo ku hadlaya magaca xafiiska aan matalay ee TIS Plus, dhallinyaradu waxay noo yihiin qayb component muhiim ah inaanu la shaqayno Puntland. Caawa sidan oo kale Galdogob iyadana waxaa ka socota xaflad oo TIS Plus ahaan aanu taageerayno. Waanu sii wadi doonaa insha Allahu taageeradayada aanu taageerayno ururka dhallinyarada iyo wasaaraddaba. Anoo aada u jecel in mataqaanaa ururka dhallinyarada laftigiisu, haddaan si muwaadin ahaan u yara hadlo, loo baahanya ururka dhallinyarada inuu visible noqdo. Wada shaqaynta ururka dhallinyarada iyo dowladdu waa in ururka dhallinyaradu uu isagu yahay mid siyaasaddii iyo hagistii wasaaradda iyo dowladdu ay ku caawinaysa, laakiin mid isagu ah taayarada soconaya oo isbeddelka samaynaya waa inuu noqdo. Waxaan jeclahay aan ku hanweynaa inaan aragno horumar halkaa laga sameeyo.
Haddaba dhallinyarada waagaas maxay ka dagaalamayeen? Maxay ururkaa u sameeyeen? Waa garan karnaa waqtigaas iyo waqtiga maanta joogaa isku mid maaha, laakiin waxyaaba ay isaga mid yihiin baa jira. Waagaa waxay ka dagaalamayeen hagardaamo, waxay ka dagaalamayeen dulmi, waxay ka dagaalamayeen gumaysi, waxay ka dagaalamayeen xaqdarro. Waxaa la dhaafiyey xuquuqdoodii, xornimadoodii, qofnimadoodii, wax badan oo waxay ka dagaalamayeen manipulation ah. Maanta alxamdulilah waxaan nahay waddan xor ah, laakiin haddana sidaasay tahay, haddana waxaa jira dulmi iyo hagardaamo dhexdeena aan isu geysanayno. Gaar ahaan si fiican baa uga warqabtaan in tacadiyada ka dhankaa jinsiga oo kufsigu kow ka yahay ay sii badanayaan. Yay ku dhacayaan? Yaase geysanayaan? Waa dhalinyaro. Cidda geysanaysaana waxay u badan tahay dhalinyaro. Haddaba dhalinyarada waagaas iyo dhalinyarada maanta joogta maxaa la odhan karaa? Waagaa haddii kufsi dhaco, qof kufsi geysta dhaqanka Soomaaliyeed waa la takoori jiray, bulshada uu joogo lama ogolaan jirin, lamana aqbali jirin, wuxuu ku qasbanaan jiray inuu ka haajiro. Sabab cid bulshada ma aqbali jirin, laakiin sidoo kalena dhibkii cidda u geystay, gabadha u geystay, walaalaheed iyo qoyskeedii ayaa ka dhiidhiyi jiray. Marka awooduu ku noolaado ama meeshu kusii joogo ama sharaf meesha uma taalo. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, gabarh kasta oo tacaddi ku dhago, maaha qasab inay walaashaa noqoto, Maaha inay habaryartaa noqoto, maaha inay eedadaa noqoto, maaha inay hooyadaa noqoto, maaha inay noqoto gabadhaada, laakiinse waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Puntlandiisa, waa inaa ka dhididaa. Marka taas horta halkaasaan uga baxayaa. Dhallinyarada si gooniya ula hadlayaa arrintaas inay wax ka qabtaan. Marka koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa abiil dhallinyarada aan u diraayo inay wax ka qabtaan oo dhaqankaas aan dhaqankeena ahayn oo sharafteenna Soomaalinimo meel kaga dhacaya oo gabdhaheennu aysan inaga geyin, inaan ka hortagno, aan hor istaagno, aan tusno dhaqanka aan leenahay iyo cidda aan nahay, inaan nahay dad Islaama, inaan nahay dad Soomaaliya, dhaqankooda broad ku ah, ku faraxsan, laakiinse aan caddayno inaysan waxaan dhaqankeenna ahayn. Haddii aan aqbalno oo ka aamusno, waxaan leenahay waxan waa dhaqankeena. Taas halkaasaan uga baxaya.
Waxaynu xusaynaa dhallinyaradii aasaastay ururkii gobonnimada Soomaaliyeed inoo horseeday oo dhaliyey, oo markii horena ahaa SYC, naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed, markii dambena wuxuu siibtay xisbi siyaasadeed oo la yidhaahdo Somali Youth League, xisbiga dhallinyarada Soomaaliyeed, SYL. Marka 13 bay dhallinyaradaasi ahaayeen. 13-ka musawiradooda waa kuwa halkaa ku yaalla. Allah u wada naxariisto, midna kama noola maanta.
Maxaa maanta idinla gudbeen, dhallinyaroy? Mataqaana waxa idinla gudbeen? Dalkeenni xaggee marayaa? Dalkeenni muxuu ku dambeeyey? 30 sannadood baynu dowlad ku meel gaaraya waxaysaynu ku jirnaa. Dalkiisuma fura. 11 diyaarado iyo 20 diyaaradood baa laysaga gooshaa Soomaaliya oo dhan. Hal Baydhabo keliya waxaa tagaa ilaa galabtii waxaa taga 11 diyaaradood baa taga. Dhibtaan miyaynu qabi jiray? Xaggee marka wax marayaan in la isweydiiyo soo maaha? Masaasaynu ku jiraynaa weligeen? Waa dhibaato. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in dib isku noqoto oo mabda' yeelato oo Facebook iyo combyuutar baa haysataane dhalinyarada kale aad xiriirisaan oo aad halgan gashaan oodna abaabushaan oo horseed aad ummadda u noqotaan oo sidii dalka nabad lagu socon lahaa aad la gashaan oo kuwa dhibaatada wada iyo wixii la mida loo bareero oo nafta loo huro dalkan. Rag baa dhiiggoodii naftoodii u huray, maxaynu innaguna ugu huri weynayn nafteenna iyo dhiiggeenna? Marka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay mabda' inay la timaado ayaa loo baahan yahay, oo dhallinyarada kale la wada xiriiro oo laysku xirnaado ilaa iyo dalka oo dhan iyo gobollada oo dhan. Hal xisbi baa markaas nimankaas aasaasay ama urur, ururkaas gobollada Soomaaliya oo dhan buu gaaray, wakiillay ku lahaayeen. Dhallinyaradii markay naabushaan baa idinka laydinka baahaya. Weliba khaasatan Puntland waa hooyada waynahay gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaa laynooga baahan yahay marka in innaga hal abuurku inaga yimaado oo aynu innagu intaynu qaadno ummadda horseed ugu noqonno guusha, dhibaatada iyo gaajada iyo wixii la midaba. Marka waxa weye dhallinyaroy, intaa Facebook ku jeedaan oo leedahay Facebookii maxaa ku jiray, WhatsAppkii maxaa ku jiray, maxay ahayd, waqti badan baa idinka lumaya. Waxaad cilmiga iyo tacliinta baranaysaan, waxaa idinka doonayaa halkan inaad gashaan idinka doonaya oo tabliiq samaysaanoo dhulka martaanoo socotaanoo ilaa iyo meesha ugu dambaysa aad tagtaan. Raalliga ahaada, waqtigu waa gaaban yahay, waa ciriir, in badanna waa la fadhiyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa laba hees baan ku gabagabay. Dhalintii waddankiyo dhulkaanuna, hehe, dhulkaanuna inaanu dhimani, inaanu dhumanoy, maanta waxba nooga dhax. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaradan, dhurwaaga dhulkeen ka soo celiya. Dhaqaajiya dhiig dhalinyaradan, dhurwaaga dhulkeen ku soo celiya. Maxay astaan u tahay? Waa heesihii halganka aad arkaysaan lagu soo maray weeye. Waxaa kaloo la dhihi jiray: ma gowdho candhaadii goola marise anmaa loo hashe namaandeeqe. Ma gowdho candhaadii goola marise anmaa loo hashe namaande. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, dhallinyarada ha noolaato, intii dhibatay oo halganka soo gashana Allah u naxariisto.
Maantay waa maalin runtii qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo jiil walba leh meelay joogaanba. Waa maalin aan la kala lahayn, waa maalintii Dhallinyarada Soomaaliyeed ay u istaageen raadinta midnimada Soomaaliyeed iyo in laga baxo gumaysigii markaas dalka ka talinayay. Waxaad mooddaa maalintaa meeshii ay taagnaayeen dhallinyaradaas SYL meel la mida inaannu annagu maanta taagannahay haddaannu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Maalintaa iyaga waxay la xarbinayeen gumaysi maaragtay awood badan oo dhulkooda dhibaato ku hayay iyo dadkoodaba. Annagana waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeeda meelay joogaanba dhibaato ku haya burbur dowladdoodii ku dhacay oo aanay iyagu sabab u ahayn, laakiin aanay maaragtay maantay dhibaatadeedii ay dhaxleen meelay joogaanba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haldoorkii Soomaaliyeed ee inoo horseeday xorriyaddan maanta aan ku naalloonayno. Waxaanan u baahannahay halgankoodii mid leeg inaynu gallo.
Hootada gumaystaha raggii ugu haraardaayey, raggii aan harsiga iyo aqoon hoy la jiibsadaba, hantidooda nimankii baxsho aan hagranahaynin oo hiifay heeryada kufrigu dhabarka noo hinjay ilaa ay huleeleen raggii holaca tuurayey, raggii aan hungoobina gadaal guusha soo hoyiyey, hadafkoodu hayb iyo qabiil uma habaysnayne inaan horumarro waxay rabeen qaran haleelaayeen. Goortay hibaaq curatay oon darartii haanaydnay, geediga hore wada markii lagu hadaaqayey, hoobaan caleenliyo intaan hilinsan gaarayno inaan sii hayaanaan rabo haa ka horanaayeen. Hoos baase loo soo noqdo qubay haruubkiiye, waxa aan la heernahay ritigii heryadii soconay.
Saad ogtihiinba, maanta barqadii madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu hambaliyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyadaasoo ku aadan munaasabadda 15-ka May, taasoo ah maalintii ururka dhallinyarada SYL oo runtii taariikh weyn ku leh Soomaaliya. Midda sidoo kale waxaan halkan aan wakiil kaga ahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, inaan ininkan inla wadaago hambaliyadaas mid la mid ah. Runtii Puntland waxay lafdhabar u tahay xornimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aasaaskii Puntland 1990 ahayd markii la iskugu yimi hadafka guud uu ahaa in aanu inagu ku helno dowladnimo iyo nidaam. Asaaska labaadna wuxuu ahaa inaanu ku raadinno qarannimo Soomaaliyeed, taasoo halbeeg u ah SYL iyo taariikhihii Soomaaliya la mida. Dowladdan haddeer jirta waxaa ka mid ah siyaasaddeeda meelaha ay xoogga saaraysa waxa weeye in dhallinyarada la jiheeyo, shaqana loo abuuro, lagu jiheeyo shaqo abuur, wanaag iyo inay dalkooda iyo dadkoodaba ay waxay la qaban karaan la qabtaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaaluhu aad baan ugu mahadinayaa inay munaasabadani soo abaabushay qiimaha leh, waxayna muujinaysaa in dowladdu ay ahamiyad gaara siinayso dhallinyarada. Waxaa halkan laga sheekeeyey taariikho badan. Waxaan rabaa inaan runtii aan caddeeyo tacadiyada iyo waxyaalaha ka dhanka ah gabdhaha Soomaaliyeed ka dowlad ahaan inaanaan raalli ka ahayn. Waxaan rabaa inaan caddeeyo go'aankii maxkamadda darajada koowaad ee lagu qaaday magaalada Garowe waxay tusaysaa in ficiladaas bulshada reer Puntland si midaysan ay uga soo wada horjeedaan. Go'aanno ka soo baxay maxkamadduse dee waxay leedahay darajada koowaad, racfaanka iyo maxkamadda sare. Waxaan is leeyahay insha Allahu raxmaan cadaalad bay heli doonaan ciddaas oo dhan dhibanaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, yay ka turjumayaan? Waxay ka turjumayaan bulshada in yar oo xun ama qof iyo laba iyo saddex baa bulshadaas oo dhan xumaynaya oo magaceeda iyo sumcaddeeda ku ciyaaraya, iyaguna naga mid maaha. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in dowladdaani u badan tahay dhalinyaro. Anigoo ina hortaagan iyo golaha baarlamanka iyo golaha wasiiradaba dhalinyaro badan baa ku jirta, laakiin waa in la helaa opportunities fara badan oo lagu shaqaalaysiinayo dhalinyarada shaqa la'aanta ah wax soo baratay. Meelaha aan is leeyahay waa muhim in xoogga la saarayo waxaa ka mid ah waa xirfadda iyo in maalgashi la maalgeliyo dhalinyarada ka soo baxday Jaamacadaha kulligood ma wada qaadaan xafiisyadu. Fariintaas waxaan rabaa in si fiican looga faa'iidaysto. Waa in wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu runtii ay dhowr kun ama tiro uuna ka mid a dhallinyaradaas wuxuuna shaqo abuura lagu hagaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada faro hal arrin: xooggii SYL mid la mid ah inaynu kaga faa'iidaysanno waxyaalaha aynu u baahannahay horumarinta ah. Wax badan oo ka qaldan magaalooyinkeenna ama inaga dhiman waxa qaban kara innagaa qabsan karna. Haddii la dhaho aanu lacag sugno ama aanu meel kale wax ka sugno, waxay nagu noqonaysaa dhibaato. Arrintaas insha Allahu raxmaan ka dowlad ahaan innagu itijaahii iyo siyaasaddii iyo hoggaaminta baana laga rabaa, laakiin bulshada looga fadhiyaa.
Mijiga.
Afkaygu qolomati qabiiliya dhamati, afkaygu qolomati qabiiliya dhamati, qofkaarkulihi ma jiro, ma jiro, qofkaarkulihi ma jiro, qofkaarkulihi ma jiro, ma jiro, qofkaarkulihi ma jiro. Dadkaaga qaybsamo qoloba qoladiidantee, dadkaaga qaybsamo qoloba qoladiidantee, adigu waxaa tahay afqudha, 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 afqudha.
Shihidi.
Afkaygu qaran jirata, afkaygu qaalibaata, afkaygu qaran jirata, afkaygu qaalibaata. Aniga wax tahay qudhayda, aniga wax tahay qudhayda, aniga wax tahay qudhayda, aniga wax tahay qudhayda. Afkaygu, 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 aniga wax tahay qudhayda. Afkaygu qaran jirata, juuti qimahaaga wey, jigjiga quruxdaada wey, gaarsiqeedkaaga wey, Muqdisho qorintaada wey, Hargeysa qalmuskaaga wey, Borama qalinkaaga wey, Boosaaso qiyaastaada wey. Afkaygu, afkaygu, afkaygu,